Iyadoo guud ahaan dalkani Kenya looga dabaaldegayay xuska 56aad sanad guuradii ay kasoo wareegtay markii Kenya ay xornimada ka qaadatay waddanka Britain oo ku beegneed 12-kii bisha Disembar sanadkii 1963-dii, ayaa magaalada Wajeer sidoo kale lagu qabtay xuska maalintani. Waxaana xafladda ka soo qayb galeen madaxda Wajeer iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxda ka soo qaybgashay ayaa siyaabo kala duwan uga hadleen arrimaha ammaanka.
Waxaa kale oo leeyahay arrinta nabadgelyada. Nabadgelyada aad bay muhiim u tahay, walaalayaal. Annaka ganacsigeenna, horumarkeenna, deegaankeenna, horumar la'aan wax ay suurtageli karta innaba ma jirta. Waxaan in leeyahay, wax Allaahi nin Allaahi ninkii maanta in aas gar u suubiya ama gargaaro doonaya reer Wajeer inuu ku talagalo Al-Shabaab sida ay ku bixi lahayd ayaan ku talagalsannahay. Nin walba waxaan rabaa inuu isu soo bixiyo, Al-Shabaab aan la dagaalna. Wixii dhib ah annaka noo keensanhay inaan iska xajinna ayaan doonaya. Saas ha la ogaada.
We have to be peace oriented. Lazima tutafute amani na tuishi kwa amani, ndio county government na national government wafanye kazi. Kwa ajili county government vile imefanya water trucking wakati wa drought, ikipeleka kwa kila kona ya county, hatuwezi fanya kitu. Na tuseme ukweli, hakuna wanyama na watu walikufa wakati wa drought kwa ajili ya interventions ilifanywa na county government ya kupeleka maji. So something like that will not happen in an environment where there is no peace. So sisi, and we want to tell the county commissioner and his team that we are strong partners in the business of peace, na hatuwezi unga mkono mtu atakuja kuharibu vile tunaishi kwa amani.
Sidoo kale waxay ka hadleen xilliyada roobka dabka ka kaca deegaanada Wajeera.
Waxyaalaha kale oo laga hadlay waxaa waaye dabka waay. Dabka si fiican u dhegaystaya ya dadka. Waxaa la rabaa weliba dadkan sigaar cabta oo meelaha un sigaarka ku tuura ya iska jira dhahaya, soo maaha? Sigaarka iyo dadkan kaloo dhuxulaha. Goorta dhuxulo la gubaa waaba mamnuuc, soo maaha? Maxaa dhuxulaha loo gubaa? Ya dhuxulaha aan la gubin. Marka waxaa la rabaa in maaragtay dhirta iyo daaqa, cawska, waxaan kulli aan ilaalino.
Maneno ya kuchoma nyasi, hii maneno ya kuchoma nyasi na watu wa kuchoma makaa, lazima tufanye juu chini, tusimamishe hawa na tuseme we are banning charcoal business for the next 6 months so that we can protect our grass.
Dhanka kale, xildhibaanka bariga Wajeer Rashiid Qaasim Amiin ayaa ka hadlay arrimaha kibaanaha iyo warqadaha dhalashooyinka.
Walaalayaal, waxaan leeyahay arrintaanayto identity cardka iyo arrimaha ku xisaabsan birth certificate-ka aan lagu dhibin dadweynaha, aan lagu dhibin dhallinyarada, aan lagu dhibin. Si Allaahi sida fudud oo identity cardka lagu heli kara ama lagu heli kara birth certificate-ka aan hal hirgeliyo.
Gabanaha ismaamulka Wajeer, Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, ayaa dhankiisa ka hadlay rabshadii ka dhacday xafladdii Inua Mama 29-kii bishii hore.
Dooni mayno dadka madaxda dhagaxya ku soo tuura maalin dhow. Xagga nabadgelyada, hadda nabadgelyada, maalin dhow gabdho shir ku qaba meeshaan Oraxey, gabdhaha shir ku qaba ayaa bam lagu soo tuuray. Yaa ku soo tuuray? Waay yule ametupa hiyo nani, hiyo tear gas, yeye ni terrorist. Hakuna tofauti kati ya huyo na ule wameua watu yetu huko Kutulo. Hakuna tofauti. Na sisi nataka security forces, huyo mtu ambaye ametoka Nairobi, yeye amepatiwa bomu kutupia wananchi ya Wajir, mjue ya kwamba your days also are numbered. Nobody can release him. Hakuna. Sisi tutaenda mpaka mwisho. That man is a terrorist and whoever supported him is a terrorist. And we will not spare any effort to ensure that terrorists, whether they are in Wajir or outside, they are the same. We will deal with them.
Si kastaba, dhammaan madaxda ka soo qayb gashay xafladda ayaa shacabka ugu baaqeen in midnimada iyo wada noolaanshaha lagu dadaalo. Maxamed Shaafic Canko, NEP TV, magaalada Wajeer.